17-ka bisha April sanadka 2025-ka, magaalada Nairobi, xarunta waddanka Kenya, maanta waxaa ka dhacaysa munaasabad aad iyo aad u ballaadhan. Munaasabadan ayaa sharikadda insurance-ka ee ku shaqaysa habka islaamiga ee Ta'mini, oo laga aasaasay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti sanadkii 2020-kii, kana howlgelaysay waddanka Jabuuti laga soo bilaabo sanadkii 2021-kii, waxa ay la wareegaysaa sharikadda ugu weyn ee ka jirtay Afrikada Bari ee ku shaqaynaysay nidaamka islaamiga ah ee Takaful Insurance of Africa, oo xarunteedu ay ahayd magaalada Nairobi iyo waddanka Kenya. Sharikaddan Ta'mini marka ay la wareegto Takaaful ayaa waxaa la filayaa in ay si weyn wax uga bedeli doonto caymiska ama insurance-ka ku salaysan nidaamka islaamiga ah ee guud ahaanba waddamada Geeska Afrika. Haddaba munaasabadda maanta ka dhacaysa magaalada Nairobi, oo ay ka soo qayb galeen ganacsato fara badan oo ka kala socota waddamada gobolka iyo madax sare oo ka tirsan dowladda Kenya iyo weliba culimada islaamka kuwoodii ugu magaca dheeraa, ayaa waxay u dhacday sidan.
Sida qurux badan loo soo abaabulay. Inta faahfaahin ah waxaa bixin doonaa liiska inta ku qoran ee aan sharafnay. Intii dhanna war sharfantihiin, kusoo dhowaada.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فما أوتيتم من شيء فمتاع الحياة الدنيا، وما عند الله خير وأبقى للذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون. والذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش وإذا ما غضبوا هم يغفرون. والذين استجابوا لربهم وأقاموا الصلاة وأمرهم شورى بينهم ومما رزقناهم ينفقون. والذين إذا أصابهم البغي هم ينتصرون. وجزاء سيئة سيئة مثلها، فمن عفا وأصلح فأجره على الله، إنه لا يحب الظالمين. ولمن انتصر بعد ظلمه فأولئك ما عليهم من سبيل. إنما السبيل على الذين يظلمون الناس ويبغون في الأرض بغير الحق، أولئك لهم عذاب أليم. ولمن صبر وغفر إن ذلك لمن عزم الأمور. صدق الله العظيم. إلهي ما حرم المال، laakiin Ilaahay maalka qayb ka miduu xaaraam ka dhigay. Yamxaqu Allahu alriba wa yurbi asadaqaat. Wuuna dhaleeceeyey qolada isku mid ka dhigto. Wuxuu yidhi: dalika biannahum qaaluu inama albaycu mithlu alriba, laakiin waaxalla Allahu albayca waxarama alriba. Marka sidaa darteed waxaan soo jeedinayaa in sha Allahu tacaala sida sharikadan ahlu khayrka ay wadaan, ay umuurtii kale ee maaliga ahaaba ay ugu dadaaleen sistamkaas iyo nidaamka islaamiga ah, tanna ay sidan ay ku socoto, inaanu idinku hambalyayno, idinku ducayno in sha Allah, halkaana aad ka wadaan, dadkana la tuso in iyadoo maalkii adduunyada laga shaqaysanayo haddana tii Ilaahay lagu raaligelin lahaa la waafajinayo.
Oo qofkii Ilaahay wax siiyana markaa siduu Rabbigeen jeclaa iyo meeshuu jeclaa uu ku bixinayo oo infaaq uu la imanayo. Ile waa la isku imtixaanay oo Ilaahay dadkoo dhan aqniyuu ka wada dhigi karay, maalqabeen, laakiin waa la isku jarrabay, waa la isku imtixaanay. Marka in sha Allahu tacaala kelimadayda bacda alistiftaax bilqur'aan waa hambalyo iyo bogaadin iyo inaan khayrkaa idinkala soo qayb galno, annagoo si gaar ah ugu faraxsan horumarka gaar ahaaneed ee dadkeenna Soomaalida ah ay dhinac walbaba ay kaana qaadeen, waddankanna ay khayr badan ay ka sameeyeen. Marka insha Allah Ilahay waxaan ka baryaynaa in Ilahay ijtimaac mubaaraka uu ka dhigo, sharikad barakaysan Ilahay inuu ka dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida uu jecel yahay ee khayrka uu ku jiro ee ribe iyo xaaraan ka fog in Ilaahay subxaanahu wa tacaala waafajiyo. Hada wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Sidii aan horeba u sheegay, sharikaddan caymiska ee ku shaqaysa nidaamka islaamiga ah ee Ta'miini waxaa markii ugu horreysay ay ka howlgashay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Iminka waxaa ila jooga guddoomiyaha guddiga Jabuuti ugu qaabilsan sharci u dejinta iyo la socodka howlaha sharikadaha caymiska, Aadan Saalax Cumar. Su-aasha ugu horreysan jeclay inaan ku weydiiyaa waxa weeye, dhowrkii sannadood ee Ta'miini iminka ay ka shaqaynaysay Jabuuti, maxaa iska bedelay nidaamkii caymiska ama insuranceka Jabuuti?
Asalaamu calaykum, Mr Harari. Horta maanta ku faraxsannahay in halkan joogno oo markii ugu horreysay shirkad Jabuuti insurance ay Kenya timaado, ka qabsato maaragtay shirkaddii ugu weyneyd takafulka ee Kenya oo la yidhaahdo TI, la yidhaahdo Takaful Insurance Africa. Taas waxay ku tusinaysaa in reformigan waxeen 2000kii avec markaan u dejinay sharci jadiida, new law, ayaa keenay in marketkii Jabuuti insuranceku ay soo galaan kompaniya Jabuutiana. Waayo markii hore waxaa jirayay agency, French agency, maxaa la yidhaahaa, agency yaryar oo leeyihiin Faransiisku amba Ethiopiaanku leeyihiin amba Soomaalidu leeyihiin. Marka sharcigan dejinay 2000kii wuxuu keenay in iminka marketkii isku bedelo market insurance company, oo waxaa la waxeeyey, waxaa soo baxay laba company, mid la yidhaahdo Jegsa, mid la yidhaahdo America. 2000 iyo maaragtay 20kiina waxaan dejinay sharci ku saabsan takafulka. Markaa bay soo galeen dee Tamini iyo mid kaloo mid la yidhaahdo Atik. Marka maanta waxaa jira shan company oo insurance-ka, saddex waa conventional, labana waa takaful weeyaan. Marka haddaan kuu sii wado, waxa maanta ahmiyadda weyn maanta leedahay shirkaddani iyo maaragtay operationka maanta u joogno waxa weeyaan deja saan kuu sheegay, markii ugu horreysay ee shirkadda Jabuuti leedahay, reer Jabuutiya ee halkan Kenya ka iibsadaan shirkad takafula oo ta ugu weyn.
So the question is, why Takaful? Why now? This acquisition reflects our firm belief that ethical finance is incomplete without ethical protection. Through this strategic investment, Salaam Group is positioned to offer accessible faith-based insurance coverage across sectors, embed risk protection into banking, housing, logistics, and trade finances, supporting national development goals like universal health coverage, SME protection, and social welfare.
Jaamac Xirsi waxa uu ka mid yahay madaxda maanta halkan ka hadashay, waxaana weeye guddoomiyaha Salaam Bank ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaan jeclahay inaan weydiiyo bal hadda dhinaca baananka markay timaado, khaasatan baananka Soomaalida, dhibaatada ay ku haysay insurance la'aantu ama caymis la'aantu.
Walaal, waad mahadsan tahay. Kolley de wax iska jira weeyaan oo nolosha dhan ee adduunku maanta waxay u baahan tahay caymis ama insurance bay u baahan tahay. Nolol bilaa cansho, bilaa caymisa ma jiri karto adduunka. Bangiyadu waad og tahay oo waxay hayaan hanti bay hayaan, hantidii dadkay hayaan, hantidii dhaqaalihii dalkay waxay u yihiin lafdhabar ay u yihiin. Lafdhabarka dhaqaale ee dalka iyo dadkaba ay u yihiin waxay u baahan tahay in la caymiyo si hantidaas markaasi ay u nabad gasho oo u badbaado. Marka bangiyadii jiray ee geeskan Africa marka la yidhaahdo ka jiri jiray, dhinaca weliba marka la yidhaahdo caymiska islaamiga ah, aad buu ugu liitay oo wuxuu ahaa mid aan hanaqaad fiican yeelan. Laakiin hadda Ilaahay mahadi waxaa intii dhowr sano aba iyo muddadan ugu dambeysaba in caymiska islaamiga uu ka hanaqaaday geeskan Africa, si fiicanna uga hanaqaaday. Taasina ay markaa kabayso in bangiyadii islaamiga ahaa ee awal aan haysan meel ay ku caymiyaan hantida ay hayaan ay helaan, oo maanta maaragtay insuranceyada ama caymisyada islaamigii ay xoojiyaan oo garab istaagaan oo maaragtay tiir lafdhabar ay u noqdaan bangiyadii islaamiga ahaa iyo hantidii ay hayeen. Marka caymiska islaamiga iyo bangiyada islaamigu waa laba aasaas ama laba ilood oo dhaqaale oo midba midka kale uu kabayo, isxoojinaya, midba midka kalena uu u noqonayo tiir uu ku tiirsado.
Haddii guddoomiye aan ku weydiiyo, waxaynu isla qirnay in dee wakhtiyadii hore baananka Soomaalida ama guud ahaanba geeskan Afrika aanay lahayn caymiska islaamiga, inkastoo imika aad sheegtay inay jiraan. Marka ay sii xoogaystaan, macaamiishu maxaa ugu weyn ay ku faa'iidi karayaan bay kula tahay macaamiisha baananku?
Macaamiisha baananku waxay ka faa'iidayaan ayaga naftooda ayaa la cayminayaa, oo in iyaga naftoodii iyo life insurancegii loo sameeyo way helayaan. Waxay helayaan in haddii uu bangiga islaamiga uu maalgeliyo qof, in qofka la maalgeliyey naftiisii ay insurancegii ama caymiskii islaamiga ahaa uu caymiyo isaga naftiisii, si haddii berito Ilaahay ma qadareed tii Alla u timaado qofkaas oo geeri iyo wax lamid ay ku yimaadaan, in qofkii hantidiisii ama wixii dhaqaale uu lahaa ay ka bixiyaan, markaa ay ka bixiyaan insuranceyadii islaamiga ay ka bixiyaan, wixii qofku uu ka tegayna ay u haraan agoontii qofku uu ka tegey. Dhinaca kale dee qof kasta oo maaragtay wuxuu haystaa hanti buu leeyahay. Dadka qaar baa guryo leh, qaar baa guryo leh, baabuur leh, qaar baa ganacsi leh. Waxaasoo dhan baa qofkii wuxuu gashanayaa caymis gashanayaa. Haddii wax ku yimaadaan dhibaata oo ku soo biiraan, markaa wuxuu helayaa in hantidiisii beddelkeedii uu ka helo caymiska islaamiga ahaa. Marka caymiska islaamigu waa muhiim in qofku uu ka fekero in wax kasta oo uu haysto inuu caymiskaa geliyo, si berito haddii wax ugu yimaadaan ama dhibaato ugu dhacdo uu u helo wixii beddelkeeda uu helo.
Guddoomiye, sida laga yaabo inaad ka warhayso ama aan hubo aan idhaahda aad ka warhayso, dadku waxay inta badan ka cawdaan baanankan islaamiga ah oo markay amaaha ka qaataan lacagaha ay celinayaan ay badan yihiin marka la barbar dhigo baananka kale. Tan caymisku markay si fiican u hana qaado islaamigii, ma kula tahay in dhinacaana ay macaamiishu ku faa'iidayaan?
Arrinta ah in bangiyada islaamigu ay ka qaalisan yihiin bangiyada kale ee aan caadi islaamiga ahayn waa waran jirin. Bangiyada islaamigu way ka naxariis badan yihiin, way ka dalayeer badan yihiin marka ay noqoto qofka inay la tacaamulaan. Marka warkaasi waa war dacaayad oo suuqa lagu tuuray oo dadka loo balafta loo siinayo, laakiin xaqiiqda runta ee jirta waxa weeye bangiyada islaamigu ama way la siman yihiin ama way ka qiimo jaban yihiin bangiyada kale ee aan ahayn islaamiga aan ahayn. Taasi waa mid oo mid aan ku adkaynayo. Ta kale waxa weeyaan qofku marka uu isla helo bangi islaamiya iyo caymis islaamiya, waxa weeyaan waa nin noloshiisii u hagaagtay, waa nin mustaqbalkiisii u dhismay, waa nin ama waa qof aan idhaahdee mustaqbal wanaagsan hiigsan kara, ku tiirsanaan kara. Marka dhinacna wuxuu ka helayaa in la maalgeliyo oo bangiyada islaamigu ay maalgelin u sameeyaan qofkii. Hadduu baahi gaar ah leeyahay oo shakhsigana baahidiisii gaarka ahayd ay bangiyada islaamigu buuxiyaan, hadduu baahi ganacsi leeyahayna baahidiisii ganacsi ay buuxiyaan. Dhinaca kalena wuxuu ka helayaa In isagii iyo hantidiisiiba uu geliyo caymis. Markuu caymis geliyana, haddii dhibaata ku timaado, dhibaatadaas meeshii dabooli lahayd berrito oo u magdhowi lahayd uu ka helo Islamic insurancega uu ka helo. Islamic insurance weliba wuxuu kaloo sii dheer yahay intaas, qofka ku biira ee ka mid noqda ee insurancega ka mid noqda waxa uu noqonayaa qof hantidaas insurancega lagu sameeyey wax ku leh buu noqonayaa. Macnaheedu waxay tahay, haddii xitaa shirkaddu ay macaash samayso, macaashkii ay samaysay waxaa uga soo noqonaya qayb ka mid ah oo uu berri ka helayo. Marka waa barwaaqo barwaaqo lagu daray barwaaqo, bangi islaamiya oo lagu daray barwaaqo caymis islaamiya, waa barwaaqo barwaaqo lagu daray. Dadkuna ha ka faa'iidaysteen baan leenahay.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay.
Aad baad u mahadsan.
Kaasina waxa uu ahaa guddoomiyaha Salaam Bank ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Jaamac Ciise, oo iiga warramayey muhiimadda dhinaca baananka Soomaalida ay u leedahay ama guud ahaanba baananka Geeska Afrika in la helo caymis ku salaysan nidaamka islaamiga ah, kaasoo uu sheegay, sidaa maqlayseen, in ay ku macaashi doonaan dadka macaamiisha waa baananka marka ay isla helaan bangigii islaamiga ahaa iyo caymiskii ama insurancekii islaamiga ahaa.
Ambassador Jibril Ibrahim Abdulle, the Ambassador of the Federal Republic of Somalia to Kenya.
Waxaan aad ugu faraxsanahay in aan ka soo qayb galo xafladdan quruxda badan leh oo aan isleeyahay muhiimad khaasay leedahay, sababtoo ah dhowr iyo toban sano ka hor Takaaful markii la abuurayay, dadka Soomaaliyeed ama dadka Muslimka ah meelay ku tiirsadaan ma lahayn. Marka raggii visionkaas lahaa, Jermanka iyo directorka, raggii ka soo shaqeeyey, Xildhibaan Aadan Daawud, aad iyo aad u mahadsantihiin. Ummadda waxaa u qabateen wax badan, wax badan waa ka beddesheen fakarkaas. Waxaan kaloon Tamiim also ugu mahad celinayaa xilligii yaraa ay koobnaa ay jireen, horumarkii ay sameeyeen iyo guusha ay gaareen laftigooda inay yimaadaan marketka Kenya qayb ka noqdaan. Iidan wax weyn bay iska beddelaysaa. Dadka aan ka dhalana mararka qaarkood dhaqankooda caymiska kuma fiicnin, ma jeclin. Waxaan jecel lahaa inaan xoogaa risk qaadano, laakiin mararka qaar in la bartay u baahan tahay.
Dr. Xasan Bashiir waxa weeye ninkii aasaasay Takaaful sanadkii 2006dii waddankan Kenya. Dr. Xasan, waxaan jeclay inaan ku weydiiyo, markii aad bilaabayseen Takaaful waddankan Kenya, suuqa Islamic insurance-ka ama caymiska islaamiga ah sidee buu ahaa?
Nacam. Marka aan bilaabaynay, fikirkaan bilaabnay 2006dii, laakiin kambaniga naftiisa waxaa license la siiyey 2011kii ayaa license nala siiyey, laakiin inta udhexaysay 2006dii iyo 2010kii waxaan ka shaqaynaynay si aan license u helnay iyo capitalizationka ka shaqaynaynay iyo sidaan u lacageyn lahayn baan ka shaqaynaynay, ummaddaa la barayay. Marka ayada ma jirin wax la dhahaa caymis Islamic eh.
Marka Takaaful baa ugu horreysay.
Muusan jirin. Takaful baa ugu horreysay. Waa kambanigii East and Central Africa ugu horreeyey oo caymiskan islaamiga ah keeno, muxuu ahaa, marka laga bixiyo Sudan laga bixiyo, caymiskan islaamiga keenay Afrikada kale waa kambanigan, kambaniga laga bartay weeyaan.
Imikoo la joogo 2025kii, suuqa marka la eego caymiska islaamiga ah, Takaaful intee in leeg bay ku lahayd?
Waxay ku leedahay kambanigii dee waa kambani shaqaynayay ilaa iyo 2010kii sanadkii shaqaynayay. Waa kambani waddankani iyo Geeska Afrika oo dhan ku yeeshay iyo West Africa nafteeda ku yeeshay raad ku yeeshay. Waa kambani wax laga bartay. Muxuu ahaa, sideed sagaal kambani baa hadda ka jira waddanka Soomaaliya. Somaliland ka jira, kambaniyo badan ay ka jiraan, Jabuuti baa ka jira. Waxaasoo dhan abuurka wuxuu ka imaaday kambanigan samaystiisa bay ka imaatay. Waa kambani raad ku yeeshay, muxuu ahaa, galbeedka Africa, wadamada sida Nigeria, sida Gambia, sida Senegal, sida Mali, kambaniyaa ka samaysmay.
Marka waddamadaasoo dhan waa ka shaqaynaysaan imika?
Waxaan raad baan ku lahayn, inkastoonan dee kambanigan naftiisa uusan ka shaqaynaynin, dadkii dadka sameeyey baa halkan imaaday oo naga bartay. Marka industryga wuxuu noqday industry Africa oo dhan ku faafay. Aasaaskana wuxuu ahaa kambanigan.
Markaad imika eegto munaasabaddan maanta aynuu joogno oo ah Ta'miini oo la wareegaysa Takaaful, maxaa ugu weyn ay soo biirinaysaa bay kula tahay?
Waxay soo biirinaysaa isku biirka wuxuu keenayaa isku xoog darsi buu keenayaa. Ta'mini waa company ka shaqeynaya waddanka Jabuuti oo ka jira. Kambanigani Takaful wuxuu ka shaqeeyaa Kenya, wuxuu ka shaqeeyaa Soomaaliya. Marka isku imaashada waxay siinaysaa, waxay tabar, waxay taageeraysaa oo xoojinaysaa kambanigan shaqada uu ka qaban kara qaaradda Africa ay xoojinaysaa. Marka strategic weeyaan in ay markaa isku xoog darsadaan oo kambaniga Ta'mini uu kambanigan ka gato share majority uu ka gato, oo marka modelkii asaga uu sii wado. Taageer badan bay samaynaysaa, maalkooda iyo salka ay ku fadhiyaan bay xoojinaysaa, becsharada ay samaynayaan bay tiire u yeelaysaa. Marka faa'iido fara badan bay keenaysaa.
Inkastoo caymiskan ama insurance-ka islaamiga ah uu ku cusub yahay waddamadan Geeska Afrika, sida adiguba aad tilmaantay, mustaqbalkiisa sida u aragtaa imika?
Mustaqbalkiisa waa wanaagsan yahay. Modelkani waa modelka waxaa weeyaan nidaamkan tacawunka eh oo tabaruca eh oo aas-aaska dadka muslimiinta ee siday u nool yihiin ku dhisan, ama reebaadiye xololey ha ahaadaan ama dad magaalo degan ha ahaadaan, aas-aaska Soomaaliga ama muslimiinta waxaa waaye tacawunka waaye. Marka
Qofkaan garanay haddaad u macnayso, tacawunku muxuu yahay?
Tacawunka waxaa waaye iskaashato, isgarabsi. Waxaa weeyaan markii aad fiiriso nidaamkii, for example, markaan u qaadano Soomaalida ay ku noolooday ahayd, sida reerka xoolahooda aynan irmaaneen, reerka kale inuu xoola ka qaato oo irmaansado oo ku dhaqmo, oo hadhowto markii xoolahoodii ay irmaan noqdaan ay soo celiyaan. Dhaqanka asaga ahaa tacawun la dhahaa.
Sida magacuba ama kelimaddu macnaheedu ay tahay, waa kaalmo weeye, waa tacaawun weeye, waa in dadka muslimiinta ah, walaalaha isku meel jooga, ay isu kaalmeeyaan oo ay wada jir noqdaan oo ay wada shaqaystaan oo mid walba midka kale walaalkii maslaxadiisa uu ka shaqeeyo. Waxay hoos imanaysaa laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi, guud ahaan yani.
Congratulations once again. May this new chapter be filled with growth, innovation, and benefit to all. Asanteni sana.
Marti sharafta kale ee ka soo qayb gashay shirkaasi maanta waxaa ka mid ahaa sarkaalka ugu sarreeya ee Soomaalida waddanka Kenya ugu jira dowladda, waa wasiirka caafimaadka ee waddanka Kenya, Aadan Barre Ducaale. Waxaana si weyn uu ugu dheeraaday heerka caafimaadka ee waddanka Kenya iyo waxyaabaha ay dowladoodu beegsanayso. Waxaa dhinaca kale labadan sharikadood ee isku biiray amaba sharikadda Taamini oo la wareegtay sharikadda Takaaful uu ugu hambaliyeeyey tallaabadaasi ay qaadeen ee ay ku wada shaqaynayaan, waxaana uu sheegay in fursad weyne ay uga bannaan tahay suuqa waddanka Kenya.
We want to leverage what has been built by Takaful Insurance over the last 15 years. Through this acquisition, our objective is to create a well-established Takaful company, well-capitalized and capable of addressing the insurance need of the Kenyan population, regardless of their faith, of their background, that just need to get good services, affordable insurance product. That's what we stand for.
Waxaa haddaba iminka soo dhammaatay xafladdii maanta ka dhacaysay magaalada Nairobi ee sharikadda Taamini ee habka islaamiga ku shaqaysa ee caymiska ama insuranceku ay kula wareegeysay sharikadda kale ee weyn ee Takaaful oo xaruntoodu ay ahayd magaalada Nairobi. Kahor haddaba intaana weydiinin Maxamed Bahdoon oo isagoo ah madaxa sharikadda caymiska ee Taamini munaasabaddii maanta see u dhacday, waxaan jeclay inaan su-aal iyo laba ka weydiiyo sharikadda Ta'miini lafahanteeda. Maxamed, horta marka hore waa ku hambalyeynaya.
Aad iyo aad soo dhowow, aad baan u mahadsan tahay, sharafna bay tahay inaan kula kulmo Cabdisalaam Hereri.
Muddo dhowr sannadood iminka Jabuuti ka shaqaynayseen, shaqadiinu siday Jabuuti uga socotaa?
Waa sax, saa soo sheegtay. Hawsheena horta Ta'miini waxaa la aasaasay 2020. Hawshu si fiican bay noogu socotay. 5-tii sano ee nasoo dhaafay waxaan xoojinay asaaskeenii Jabuuti. Sanadkii hore waxaan bilownay qorsho aan rabnay inaan isku fidino gobolka. Dhowr wadan baan fiirinay oo hadday nooga suurto gashay inaan operation halkaasi ku bilowno. Wadanka noo muuqday in mustaqbal iyo caymisku inay munaasib noo tahay Kenya ayaa ka mid ahaa. Marka hawshii Kenya sidii loo geli lahaa baan ka shaqaynaynay muddadaas sanad iyo sanad iyo bar. Marka waxaa isla kulmay qorshaheenii oo isfiditaanka iyo shirkad iyada oo takaaful ah oo wadanka ka jirtay oo iyadna rabtay in partnership lala galo. Marka fursadihii baa isla kulmay oo annagana waxay noo noqotay fursad weyn oon ku soo galno si halbowle ah oo si xoogan wadankan Kenya, anagoo la wareegnay, sida maanta xafladda ka arkaysay, majority stake amba saamileyda inta ugu badan shirkadaasi la wareegnay. Marka dee waa alxamdulilah.
Muddo intee lag bay idiin socdeen wadaxaajoodyadan aad Takaaful kula wareegaysa?
Waxay noo socotay hawshaasi muddo sanad la oran karo, sanad. Maxaa yeelay horta shirkadahani waa shirkado ka shaqeeya financial institution oo xeero badan baa ku hareersan oo regulator iyo hay'ado dowladeed oo badan, oo marka shirkaduhu inay heshiiyaan keliyaata kuma dhammaata ee heshiisadaasina waa inay hay'ado dowladeed ay ansaxaan iyagoo ilaalinaya shirkadda. Tusaale, shirkaddan iminkaan la wareegnay ee Takaaful ah waa shirkad 15 years amba 15 sano wadankan ka shaqaynaysay, dhaqaale fiican ku fadhiday, customer badan lahayd. Marka waxayna weydiiyeen dowladdu ujeeddada aan ka rabno inaan la wareegno shirkaddan iyo habkii loo waday oo dhanna dowladdu waa inay ansaxdaa. Markaas muddada waxaa dheereeyey intaasi waa hay'ado dowladeed oo nidaamkan ilaalinaya oo maslaxadda shirkadda iyo customerkeyga iyo stakeholder wixii dadka ku aroorsan shirkadda maslaxadooda ilaalinaya. Taasaa keentay in hawshaasi muddo sanad ah ay qaadato, laakiin alxamdulilah maanta waan gabagabaynay, ruqsadihii oo dhanna waan helnay. Marka waa arrin fiican.
Ugu dambeyntii, Maxamed, haddaan ku weydiiyo xafladdii maanta aad kula wareegeyseen Takaaful, idinkaa soo qabanqaabiyey, muddo dheer baa qabanqaabadeeda wadeen, sidii ay u dhacday sidee baad u arkaysa?
Alxamdulilah, si qurux badan bay u dhacday. Sidaad ka aragtayba, dhowr marti sharaf baa kasoo qayb gashay. Wasiirka caafimaadka oo halbowle ah wadankan ugu horeeyo oo isagu sponsor gareeye la oran karo eventka. Ganacsatada wadanka ka jirto o dhan baa kasoo qayb gashay. Institutionalada halbowlaha ee maamulaba financial institutionka ayaa kasoo qayb galay. Marka waad qiyaasi kartaa event aad u qurux badan, dad qiimo lena ay kasoo qayb galeen. Marka waxaan filayaa insha Allah in fursaddan aan ku soo galnay maanta si wanaagsan oo qurux badan Kenya inay ilbaabo badan noo furto. Sidaasaan rajeynayna insha Allah.
Maxamed Bahdoon, aad iyo aad baad u mahadsantay.
Adaa mudan.
Mahadsanid.
Shukran.